Arrintan hadda weji kale yeelatay oo haddee ciidamada keliya aad sheegaysa, ciidamada Soomaaliyeed keliya aad sheegaysaa, laakiin meeshaas yani waxaa qabsaday nimanka la yidhaahdo Kenya iyo Etoobiya. Markaa si aanu maaragtay yani Soomaaliya aysan filanaynin baa meeshii yani ewelna annagu aan u arkaynay dagaal haddii oo maaragtay yani dagaal sokeeye ay noqoto wejiyo fara badan oo yeelanayaa. Annagu raalli kama ahayn marka horeba ciidamo in xaggaa la geeyo oo ma garanaysa ciidamadii loo baahnaay in ay maaragtay lagu yani khilaaf waa meeshiisii. Maamul goboleedyada waa gobol Soomaaliya ka tirsan yihiin, khilaaf waa weligeedaa khilaaf soo jiri jiray, laakiin in haddartaan yani meeshii Shabaab yani lagala diriri lahay ama maamul goboleedka la dhihi lahay war maxaan maaragtay yani kugu kaalmaynaa, ma hubbaa kugu kaalmaynaa, ma ciidan baan kugu kaalmaynaa, sidee abaa Al-Shabaab aan horta waddankaaga saarnaa. Soomaalidana dhaqankeeda weligeed waxay ahaa jirtay in la yidhaahdo dhibka hadda markaas jiro inay maaragtay yani horta ay xalismaan, markaasna ay isaga yimaadeen haddii isdirirayaan iyo haddii heshiinayaan intaba. Marka khaasatan hadda yani nimankii aan maaragtay yani Etoobiya ayaa maaragtay yani soo galay oo annaga aan aad iyo aad yani aanan inaan soo dhaweysano aanan jeclayn, oo hadda ayagii inay ka baxaan waddankeeda markay tahay isku ballaariyey. Marka hadda waxayba taagan tahay ayagoo markaas yani gundhi ka dhiganayo inaysan Masaarida meesha soo gelin, waayo meesha Masaarida ayaa loo asteeyey. Marka waxa waaye ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamadii Jabuuti iyo Soomaalidii yani dhalinyaradii la rabay in laysku baabi'iyo, yani inkastoo aan waxba loo reebanin ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo mar la qarxiyey oo Ilaah ka badbaadiyey iyo mar la shir qooray intaba, laakiin ciidamadii Soomaaliya meeshoodii ma dhaafin oo waxay joogeen meesha la yidhaahdo Raas Gamboon. Dhinacna waa aga dhaqaaqi waayeen oo dhinac kasta ama waxaa ka jirto, waxaa ka jiraan nimanka la yidhahdo Shabaab dhinacna, saddex dhinac kalena waxaa ka jiraan ciidamadii oo Jubbaland. Waxaa soo degatay si lama filaana shalay ciidamo oo magaranaysaa dayuurad lagu keenay, diyaarada lagu keenay oo lagu soo daldalay, siday Soomaalida ay hadda Raaskambooni usoo daldalayso ayaa Kismaayo lagu soo daldalay. Axmed Madoobana addaci waxaa hub oo u duugnaa oo la ogaay in hubkaas ku duugan yahay ayuu la soo baxay. Calaa kulli xaal, Kismaayo meel waxay noqotay Ilaahay og yahay maaragtay Etoobiya diyaaradii ku geysay saraakiil iyo ciidamo iyo magaraysaa new booliska. Marka meesha waxay noqotay meel oo ciidanay noqotay oo lagu harsamo. Axmed Madoobana waa wuxuu ka fakaray intiisan imaanin Etoobiya, wuxuu ka baxsaday shirqooda iyo ciidamadiisii isdhiibaan oo maaragtay la kala furfuro. Marka haddii saas kaliya ku meeshaan hadda waxay taageen ciidamadii Soomaaliya, inkastoo ay dowladda yani Maraykanka iyo nimankii ajaanibka oo fadhiyay airportka ay maaragtay Xasan Sheekh ay u yeereen oo mar labaad u yeereen oo ay yidhaahdeen ciidamadaas ka soo saarnayo meeshan. Yani haddii ay maaragtay hadda ahayd keliya Jubbaland keliya iyo Axmed Madoobe keliya ay ahayd, hadda waxaa isku fidiyey meeshaas ilaa iyo Gado iyo ciidamo oo ilaa iyo 20,000 gaarayo oo Gado iyo Garbaharey iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo ilaa iyo Raaskambooni ilaa iyo kay u dhaafeen ilaa Yani diyaaradahooda iyo dabaabaadkoodana ay Kismaayo tageen. Waa la wada jeedaa oo meesha waxaa laga wada fiirsanayaa TV iyo waxaa laga wada fiirsanayaa satellite-ka laga fiirsanayaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Annaga Shabaabaa u soconnaa moogi, annaga Axmedow uma soconno."
Waa gartay.
Warkaas annaga maaha waxaa loo sheegaya. Waxaad yeelaysaa, Al-Shabaab uma socotide, ciidamadaas ka soo celiyaa layidhi meesha oo runtan kuu sheegaynaa, haddii aad diididna adiga waa kugu ka dhigaa. Calaa kulli xaal, waa xoogaa bal isnaga jiray, laakiin waxay noqotay in la isfara saaro oo ciidamadii la isfara saaro. Axmed Madoobena la yidhi: "Warbada bal xoogaa, ma garanaysaa, ciidamada bal Soomaaliya tiina isu tura." Weliba dagaal oo markaas u bareeray uusan qaadin, laakiin hadda asagiyo yani gacanku gambasho joogo oo marna guri albaabkiisa lagu qarxiyey, marna waa la shirqooray, marna ciidamadiisiyaa kasii cararaya oo laga hadaya oo laleeyahay: "Waxaan ku siinaynaa 500 haddaa qaadanayso, $1000 aan ku siinaynaa." Waxa beena hoysin dowladda yani weligeed ba ciidamadii joogay Xasan Sheekh waa la yaqaanaa, $100 ka badan ma bixinayo. Laakiin waa iska Soomaali iska masaakiin oo iska baahane, ciidamadii wadaninimo meesha ma taalle oo macnaha dad inti u adkaysto, gaajo u adkaysto, waddankiisa daafacdo ma noqonine, waxay noqdeen kuwo oo, ma garanaysaa, yani gacanta loo haatiyey oo ay maaragtay daaqeen meeshii. Marka waxa waaye, haddaan ku leeyahay Axmed dagaalkiisii uu ku faa'iiday wixii shalay oo, ma garanaysaa, mucaarad oo ama warbaahinada iyo ka jeedinayo dhahayeen meeshuu iska heestaa iyo meeshuu qabsaday iyo meeshaanay tahay, ayaa haddeertaan maanta sida warqabad oo kaleento waxyaalihii laga jeedinayo oo gabdho iyo kasoo caynayeen ay maanta u hambalyeynayaan, ma garanaysaa, u hambalyeynaya ay leeyihiin waa nin maaragtay yani adadag waaye, waa yani Axmed ha loo daayo meeshiis, maxaa laga rabaa? Iyo yani waxaan looga baahnayn haddeertaan oo shalay aan lagu taageerin. Hadda marka waxa waaye wax kale uma banaana. Axmed caana shubkiisi le maaragtay meesha ay maaragtay ha u dhiman caana shubkiisana hadde heesas waa lasii qaaday oo, ma garanaysa, oo weliba Xasan Sheekh lagu jeedinayo. Hadde abwaano waa taqaaniin, waxa waaye mar kasta waa abwaaniinta yani markasta ayagaa wax curiyo. Marka warkii waxaan kusoo gabagabaynayaa ciidamada inuu Xasan Sheekh meesha ka qaado oo meesha ka celiyo oo, ma garanaysaa, warkii oo yani, ma garanaysaa, bulshada caalamka ay kula taliyeen inuu yeelo oo meesha ka qaado unbay tegaysaa maya meel oo hadda geeya hataa Jubbaland oo dhan waayo, Jubbooyinka hoose iyo Gade iyo Garbahaarey iyo yani waxa waaye madaxweyne ku-xigeenka hataa shalay inti la qaaday oo la geeyey halkaas, waxaa la yidhi: "Waxaan rabnaa inaa annaga na taageertaan oo aan masarka hadday timaado inaan nala saarin." Wixii la qaaday oo dhanba waxaa lagu soo buuxiyey yani oo fikradooda lagu bedelay: "Annaga idin daafacayne, muxuu idin hayaa Xasan Sheekh? Waxba." Marka annaga waa inaan difaacdaan, annaga ka bixi mayno. Masaarida annaga nagu soo jeedaa meeshaan haddii loo baneeyo, annaga waxa waaye meeshaan waa naga dhawaanaysa. Marka asaga Etoobiya waxay haddeertaan gacanta la gashay dhammaan gob xuduudada. Annaga xuduud dheer oo intaasoo boqol ah ilaa iyo laga tago, ma garanaysa, yani ma garanaysaa, Shabeellada iyo, ma garanaysaa, Baydhabo iyo yani xuduud dheer baan leenahay ilaa iyo badda. Marka way isku kala fidiyeen. Xasan Sheekhna wax kama qaban karo, cid kalena wax kama qaban karto. Ilaahay oo arrintan Ilaah inuu kala badbaadiyo. Annaga sidaa ewelba aan ka sheegaynay inaan layska horgeynin oo cadow layskaga dhigin oo ma garanaysaa yani waayo waxaa aniga khaasatan aniga my personality kuma faraxsani Etoobiya cadowgeynaana haddana kuma faraxsani, laakiin ujeeddada waxa ay tahay ku qabato waa la qaataa baa layidhi, ku qaban doontana waa loo qalbi yeeshaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.